Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii Dhib iyo Dheef Jacayl.
Amraniyaduurku ku bukaa, indhuhuna dartaa u ilmaynayaan.
Fikradda iyo tixraaca sheekadani waxaa iska leh Mukhtaar Cabdi Iska iyo Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Waxaa gacan weyn ka geystay sheekadan Abwaan Fahad Cabdalle Axmed Qurux. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Ee qaybtii 11aad ee sheekada waxay noo joogtay.
Qoysdoobilo deeqdii ilaa daroortayo duca qaba qaba noqdo.
Halkaas waxaa aroos farxad leh loogu dhigay Amran iyo Mubaarak oo wakhti badan jacaylkoodu soo rafaadayey, waxaana dhammaan farxad laga dareemay dadka ka soo qayb galay arooskan, sida Mubaarak iyo Amran oo nolol wadaagay, hooye Faadimo iyo abti Xasan, Faa'iso oo saddex gooraba faraxsan, ninkeedii hore oo aroosaya nololna ay ku hubsatay, wiilkeedii yaraa oo ay la joogto, iyo nolol cusub oo u bilaabatay. Waxaa hubaal ah in noolo kaste oo adduunkani ku dul nooli uu yahay mid leh cawaaqib fara badan oo jidgooyo ku noqda rabitaanadiisa, haddii ay tahay jacaylkiisa iyo hadafkiisa nololeed. Haddaba dhegaystee, wejiga koowaad ee sheekada sidaasi ayay u dhacday, balse 2000 ilaa 2018-da oo ay u dhaxayso muddo 18 sano ah, maxaa isbeddelay? Sidee wax u dhaceen? Waa wejiga labaad ee sheekada Dhib iyo Dheef Jacayl, waxayna ku bilaabatay sida tan. Amran iyo Mubaarak hameenkii markii arooskii lagu kala dareeray oo ay guriga iskugu soo hareen keligood, waxaa dhex maray. Intaas waxay ahayd tixraaca qaybtii 11aad. Iminkana ku soo dhowaada qaybtii 12aad ee sheekada.
Gacaliso, caawa nolosha cusub ka waran? Walaalkiis arooskana soo dhacay, arooska qurux badan maba aragba, qamaqaabada dadka say u shaqaynayeen anaaba la cajab galay. Waxaa arooskan waxaan ballan ku qaadaa markii aroosku dhacay hadayto inaan sanad guro kasta aan arooskan camal aan dhigo.
Macankeygi, walaahi aroosku si aan caadi ahayn buu dhacla.
Gacaliso, caawa waxaan rabaa mid ay ballan qaadid.
Sheeg, macankeygii.
Weliga intaan nooshahay inaan saanoo kale aan iskugu dhowaano oo aad iga tegin.
Sidee kaaga tagaya, macankeygi? Adi hadaaday cidleynin, anima ku cidleynayo. Ballan waa intii cimrigeyga ka dhiman kaama dheeraanayo. Macankeygii, aad baan kuu jecelahay.
Marka laga soo tago in dunidani ay lacab saqiir tahay oo aan lagu waarayn, haddana nolol walba waxa uu leeyahay dareen u gaara. Midda ugu muhiimsan waa inuu diinta Islaamka barto, kadibna uu kala sooco xalaasha iyo xaaraanta si uu aakhiro ugu badbaado. Tan xigta waa inuu guri xalaala dhisto, oodhi rabtana uu kula dadabgalo ama sayi jecel ay kula dadabgasho. Waa wax qoran, lamana baajin karo. Way u rumowday Amran iyo Mubaarak. Waxaa lagu dadabgalay farxad tii ugu sarraysay iyo jacayl dadku aysan wada haysan. Dhanka kale, Duluf waxaa noogu dambaysay asagoo Maama Maymuun lacag fara badan ka dhacay, isla markaana yidhi waan ku tahriibayaa. Duluf meel fog ma uusan tegin ee Kismaayo ayuu baabuur ka raacay. Safar ayuu galay oo markaasi uu rabay inuu Yurub gaari ku tago. Wax uu sii socdaba, hadba gaari hor leh uu sii raacaba, waxa uu tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib asagoo dhuudhuumanaya waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dalkaasi. Xabsiga ayay u taxaabeen, eedamo fara badan ayay ka soo gudbiyeen, dembiye waaweyn ayay dusha ka saareen. Hal sano ayuu xabsiga galleyda ku shiidayey. Subax walbana waxaa u qornayd 50 jeedal. Bal aan ka war doonno xilligaasi sida uu ahaa.
An waxaa waaye xabsigaan silihii keeni Waa ku caajis qof aan luqadiisa kasahay la hadla xataa waa la-ah. Waxaa umaleynaa marka dambe inaan ku dhex waasho. Derbi maan la hadlaa, derbiga iyo dadka meeshaan ku jira xataa mala warkasooy. Araan maxaan ku hadlaa? Ar Ilaahay waxaan ka baryaa xabsigan koo Soomaali ala soo xiro. Dadka ma la habaaraa la dhihi jira, waa habaaraa, laakiin Soomaali badan ala ii soo xiro ama ala ii daayo. Ar aniyaa Ingiriiska tagan dhahay, laakiin Kenyaan jooga hadda. Ar Kenya Ingiriiska qayb kamida amay tahay? May, Ingiriiska dariskiisa waaye Kenya. Ingiriiska dariskiisa hadday tahay, hal mar le ma idaaya anoo Ingiriiskan iska geli lahay, waa shaqaysan lahay, beesaan tacbi lahay, dabaqyaan dhisan lahay, gabartoo yarna waa iska aroosi lahay. Laakiin maxaa waay, wixii hamigeyga ahay dhan eber waa lagu joogsaday. Maxaa waa lidhe lacagan soo xadi, wixii soo xadina waxaa waaye maku intifaacin. Hadda waxa waaye warna ku raac, waxna ma haysid, waa tuugna waa noqdi, mana istafiidin. Ar aniyaa ceebna waa ii taalaa, aan noolaanayba maka warqabiye, ceeb maxay iga dhibiya, aan noolaada leeba iigu xiran tahay, ma noolaan doonaay marka horeeto. Ar aniyaa, waxaan kaloo ka yaabanahay dadka maba la hubsanayo. Toorey dhiigla haddii la arko horaa lagaa xiraa. Ar tooreydoo yaran iska wati, musaafiraan ahay, sagaaradeeda iyo bakayle iyo wixiin arka dabcadee iyan ku qaleey, wixii aan ku qalqala maxumabe. Maxaa waaye, maxaad ku qashi dhiigan, maxaa siyahay malis dhahay, qabta lee xabsi le alii keeno, habla i keena xabsi oo dad hadlaayaan oo Soomaali ay ku jiraan. Kan daysankiisa intaas la egyahay de feero weyna, luqadiisna yaa kasaayo waade. Arani waxaan luqadood kasaya alii geeya, haddii kaleeto waa waalaha aan waasha maku roono aan dhimahaa haddii rabo. Arani xabsigaana Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali badan ala soo xirxira ama alii deeya ani.
Duluf ha cabaadin hana ciilkaabiyin, adiga ayaa gacantaada ku raadsaday. Xaqii uu ka galay Maymuun ayaa ka soo dulbaxay oo xabsiga Kenya geeyey. Hooye Maymuun, micnaha Amrir hooyadeed, oo aan ka soo qayb gelin arooska gabadheeda maadaama ay jirtay Kismaayo, gabadheedana lagu aroosay Xamar, ayaa hadda doonaysaa inay timaaddo toddoba ka baxa gabadheeda, waxayna isku diyaarinaysaa inay Muqdisho soo aaddo.
Adduunya xaalkaba waatay gabadheedii aan horta muddo badan iga soo maqnayd oo dhib badan soo martay oo wax darani waxaa la garanaynay jacayl dhahays nin baa jecel ah oon u qalmin. Warwareeg badan kadib gabadheeda gurigeyga markay kasoo tagtay ay tiri Xamar baan joogaa, isoo wacday tiri hooyo iigu ducee ninkii waa la joogaaya. Hadda hooyaan haye gabadhaydii aan dhalay ooma diidi karnin ay la joogto ee u baxsatay. Ilaahay aa iskugu barakeeyo. Hadda maadaama aan ka qaybgeli waayey arooskooda koowaad, maadaama aan ka qaybgeli waayey, waxaan jeclaa inaan ka qayb galo toddoba baxooda, aan waqti lasoo qaato gabadheeda, si fiicanna ugu soo duceeyo wiilkayga iyo gabadheeda. Marka waa inaan baxaa oo isxirxiraa, boorsadeeda aan qaataa oo beri ama beri dambe midka ii suurta gashta aan baxaa si toddobadii aysan ii dhaafin. De wiilkaygina si xun baa oola dhaqma, gurigeyga baa ka saaray. Marka waa inaan raaligeliyaa, hadda iska dhigaa maamo weyn oo qalad gashay oo qaladkeyga dusha saarto, si aan u raaligelin karo si kasta inaan u raaligeliya, xataa xoogaa lacagana aan u qaado wiilkeyga.
Dhinaca kale, Yaasiin oo ka mid ah dadka Muqdisho xilligaasi ku noolaa ayaa isku xil saaray inuu dadka u sheekeeyo oo walwalka ay badeen dagaalladu uu ilowsiiyo, isla markaana waxa uu ku fakeray inuu ka shaqeeyo siday dadku dalka u joogi lahaayeen si aysan uga cararin oo waddamo kale u aadin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo dhex aaday magaalada. Waxa uu yimid meel kafeteriya oo shaaha laga cabbo. Malaha markaasi waxa uu rabay inuu la wadaago amase uu u sheekeeyo dadka halkaasi isugu imaanaya. Muxuu helay? Muxuuse la kulmay?
Horta waayahan wadanka aafaa ka jirto. Aafada wadanka ka jirtana dad badanay saameyn ku yeelatay. Dadka waxaa loo baahan yahay in la wacyigeliyo oo weliba wax loo sheego si aysan wadanka ugu qaxin, sababtoo hadday wadanka ka qaxaan wax ka haraya ma lahan. Kuwo kaloo inkaarana Ilaahay ma aragti uu keeni doonaa. Marka waxaan sameynaa maanta waa inaan dadka madadaaliyaa oo weliba si qurux badan aan u madadaaliyaa. Weliba waa inaan tagaa biibita ay dadka ku badan yihiin inaan tago waay. Horta waa inaan hadda dhaqaaqaa aan socdaa. Bal waa tan biibitida, waa imide biibitida maanta waa la dhooban yahan ku yiri, dad badanaa dhooban. Maadaama dad badan ay dhooban yihiin maanta waxaa waaye dadkaan inaan wacyigeliyo oo wax u sheego oo u shactireeyo waay ama madadaaliyo.
Yaa ma horta biibitida waa la dhooban yahay, waa ujeedaa, waa la gacan galay meesha. Waxaa waaye dadka dhooban waxay hub wataan haddaa aragtid waa yaabaysaa. Bismillah, kan arag soo isoo fiirinayo soo maran, bal sug baan fadhiistay. Hay, bismillaahi raxmaan, waxaan qori leemiya iga tag qorigayga lixniyo saaxiib, waa xaggayga lix qorig. Dadkaan maanta inaa madadaali waay. Xamdi Calooley, Xamdi Calooley, shaaxii keen, shaaxii keen dhaqso. Xamdi Calooley, shaaxi, qolfi, heel iyo wax walba leh keen. Haa, caano lo kusoo dar daaweysid, caano geel, caano ari, caano ida, waxaa heli karta kusoo dar. Maanta waxaa waaye assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin. Wax meesha fadhiyo waxaa waaye waayahan waa aragteenoo wadanka waa degan yahay. Dadkan waxba iima jawaaboyin, wax jiraan waa la aamusan yahay. Kan ma ujeedaa shaarbatiitiinkan maxsii soo fiirinayo qoriga aswataaba wax walba ka daran. Haa asxaabta, waxaa waaye waa sheeko khatar aan ahaa, sheeko khatar. Wiila hadda kahor waxaa la yiri macnaha macalina dugsi quraan ugu sheekeynaya. Markaas wuxuu yiri qiyaamaha sisu wadi. Markaas waxay yiri macalin, macalin, maalinta qiyaamaha dugsi quraan ma jiraa? Wax quslooy umaba jeedib. Acuudu billah, kuwan shayaadiin meesha lasoo dhoobay miya? Yaa badana weliba kanaaba ka daran. Xamdi Cali madaxiisa isoo fiirino arag madaxiisa waxaa waaye booyad lasoo rakabay oo qabtaa. Subxaan Allah, naga tag, kana soo fiirin, maxaad naga soo eegaya? Soo fiiriyaa ku jira oo tal kugu shabayaade. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Dadka waxaan ku iri qabyaalada ka buuxsanti. Waar wadanka hala dhisto, hala dhisto wadanka. Waxaa waaye waa dhisan yahay wax walba. Waxaa waaye dadka nabaday ku fadhiyaan. Afar afar hala guursado, haa, afar afar si shan shan loo dhala, haa, afar afar hala cabeey, haa. Waxaa waaye wadanka kaali arag waa, haa, makasteen. Waxaa la iska rabaa in wadanka si fiican looga howlgalo. Haa, haddii ka qaxdiin maxaa soo yaraa, wax soo yaraa. Subxaan Allah, waxaa naga tag, maba ii sacbinooyin baysa wax jiraan. Naga tag, waxaan qabyaalada ka wada buuxsantay na dhaafa. Meesha kusoo ajarabna biibita fara badan, nin walba dhufeysas ku jira aragkan wejigiisa.
Yaab iyo amakaag ayaa ka soo haray. Qof la hadasha ayuu waayey, sababtoo ah dadka waxaa qalbigooda ka buuxsantay qabyaalad oo waxay isleeyihiin ninkani waa warraadis, ma ogaa inuu dalka u shaqaynayo.
Qabtaarkiyo waa qadhaasta jinko intii qurunay ku qoofalantee, qabyaalada maa qalbiga ka tirtan. Marbaad quursiga adoonu qalmay ishoy qurba iyo dhulkale qabatee, kaad qaran tahay mataba quwado dunidu qirayso waxay qabsadeen. Marbaad quursiga adoonu qalmay ishoy qurba iyo dhulkale qabatee, haddaad qaran tahay mataba quwado dunidu qirayso waxay qabsadeen. Adaa qala jira, qala jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaa ku qabtaa?
Xaaji Guuleed oo mar aan ka fogayn xilligaasi loo guuriyey gabadhii uu furay Mubaarak, wiilna u dhashay ee Faa'iso, ayaa la cajabay sida uu Mubaarak waxgarad u noqday oo ugu tanaasulay xaaskiisa uu qabay, isla markaana uu u furay isna uu hibeeyey.
Wallaahi waar ninka rooni, ninkaas wuxuu ii sameeyey naagtiisa anoo qaba oo igu yimid oo haddana ii tanaasulay oo yidhi waraa waa ku mahadsanta inaad qabtid islaantaas. Af daboolan waa dahabali. Aniga waxaan la yaabanahay dhacdadan layaab kale, laakiin ninkaas ii tanaasulay waa ninka rooni wuxuu ii sameeyey. Yaa af noole waa hadlaa eyna waciyaa yaali, anigaa nool laakiin maanta iska hadlaya. Yaa ninkaas wax aan ku abaal mariyo ma garanayo, waa rakarooni. Laakiin Mubaarak oo kaleeto maba lahaynaayo 90% qof aa laga dhex heli karaa bulshada adduunka ku nool, laakiin samirka wax loo baahan yahay waa intaan noolahay. Laakiin abaalmarin qaaliga waa inaan siiya ninkaas haddii Ilaahay adduunkan isu kaayasimo, waxa uu abaalmariya wax inaan ku abaalmariya loo baahan yahay.
Dhanka kale, Maymuun Amrir hooyadeed waxaa noogu dambaysay ayadoo Xamar u soo socota.
Way timid oo waxay ka soo degtay garoonka Muqdisho oo xilligaasi diyaaraduhu si teelteela u shaqaynayeen, laakiinse ma taqaano guriga lagu aroosay gabadheeda. Waxay ku soo baxday tilmaan la siiyey. Tagsi ayay soo qaadatay, waxayna si toosa u soo aaday halkii guriga lagu tilmaamay. Waxay soo socotaba, waxay soo socotaba, waxay soo socotaba, waxay soo dul istaagtay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa inabad keenay. Waa kaas aniga Muqdisho imid. Ilmahaygana waxaa rabaa lama filaan inaa iga dhigo, maadaama aan hadde aan markii hore baan ka gaabiyey oo aanan taageero u ahayn marka hore. Hadde waa kanaas. Bal fiiri Muqdisho see u jajabtay. Ilaahayo, dagaal ma fiicna. Bal fiiri Muqdisho, waa tanaa, xaalkeedii waa isbedelay. Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay: dagaal wiil kuma dhashta, waa ku dhimtaa. Fiiri bal bilicdii magaalada eber, ummadii waa baaba'da, qax, dhib, balaayaa ka jirta magaaladii. Wala waa kanaa, dadkii hore joogi jiray baa yaqaanee. Maxay ka yaqaanaan dadkan qoryaha wato dagaalamahaya? Ma yaqaana meelihii guriga lagu tilmaamahaya. Dadkii hore ahay waa garan karaya. Xaafadu horta waa xaafadan, waxaan filaya luuqaas inay tahay.
Halkan waa guriga ay ku arooseen Amran iyo sayigeeda Mubaarak. Waxaa saacado ka hor u yimid Faa'iiso, xaaskii hore uu u qabi jiray Mubaarak, oo u timid toddoba ka baxa. Mubaarak hooyadiisa Faadimo, labada lamaane ee Amran iyo Mubaarak, ayadoo guriga la wada joogo oo la wada faraxsan yahay, Mubaarakna markaas la leeyahay orod magaalada aad, maanta meeshaan dumarka ayaa iska lehe, isla markaana Mubaarak uu leeyahay xabiibtayda kama tegi karo ee aan iska joogo, ayaa waxaa dusha kaga yimid dhowr hoobiye amase dhowr madfac oo meel fog laga soo tuuray. Hal mar oo keliya ayaa meeshii waxay noqotay holac iyo qiiq. Hal qof kama fiigin, dhammaantoodna Mubaarak, Amran, hooyo Faadimo iyo Faa'iso halkaasi ayay ku dhinteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaas kadib waxaa soo dul istaagay Cabdixasan oo markii horeba soo socday iyo Maama Maymuun oo iyana garoonka ka soo socotay. Maxaa xigay?
Laa ilaaha ila Allah. War meeshaan maxaa ka dhacay? Dhibaato badana. Gabadhaydii, wiilkaygii, meesha waa lagu baaba'ay. Maanaa nool, dadkii dhan waa dhinteen. Ani maa iska dhinta? Maxaa meesha ii dhigay?
Hayaay, maxay taa qiiqo? Maxay taa gurigii wada qiiq noqoye? War maali bari baa jiraa.
Walaal, barigaaga mooye, naga tagaal. Barigaa maxay tahay? Dadaa meesha ku baaba'ay.
Maxay?
Mana noola meeshaan, dadkii dhan waa dhinteen.
Alla rabbiyo, astakfirullah, toobal cadiim, ummadii waa baabaada. War maxaa ku dhacay in adeero gacaliya?
War masiibaa ku dhacday. Maxaa ku dhaca? Maxay tahay? War meesha dadaa ku laaday, wixii meesha jooga oo dhan waa laadeen.
War maxay yihiin dadku? Yaade ayay yihiin?
Gabadhii wiilka arooska ahaa meesha hadda dhow isku soo aroosa waa ku baaba'een.
Waayo magacood?
Mubaarak iyo Amran wey.
Gabadhaydii keligeedaa dhalay, keligeedaa dhintay. Aniga ani waa gablamay bas, waay keligeedaa dhalaya i muslima.
Maxay ta duqdaa maanta noo cabaad ka wado? Naga aamus, anakaa yaabanoo dadkii dhamaa meesha ku baaba'ay. Adigu maxaa eed horta?
Aniga Amran hooyadeed baa ahay.
Subxaan Allah, aamus horta, aamusna aamus. Dadka dhamaa meesha ku dhintay. Aamus horta, aamus. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Muddo ma arkin.
Aamus horta, aamus. Samir, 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 sabir walaalay, samir iimaan Allah naga siiyo. Wixii meesha jooga horta, wixii qaar waa wada dhinteen. Gabar ilalataa meesha ku dhimatay. Waxaa ku dhintay wiilka abtiga u ahaa, gabadhii aroosada ahayd. Dadkii dhamaa meeshay ku dhinteen. Hal wiilaa ka haray oo wiilka arooska dhalay.
War haaway, haaway wiilka yaa dhalay in adeero gacli? Yaa dhal wiilka? Ma Mubaarig baa dhalay?
Wiilka Mubaaragaa dhalay, haa.
Oo yaa u dhalay maandho? Hadduuba aroosay, yaa u dhalay? Ii sheeg.
Gabar meeshan hadda ku dhimataa dhashay, hore ugu soo dhashay. Marka halkaas cunugaaba meesha ka haray iyo anigaba.
Haaway wiilku, haaway, haaway wiilku in adeer?
Gabadha meeshan ku dhimato Faa'isaa nin qaba oo guriga joogo oo Xaaji Guuleed la yidhaahdo aa igu soo tagtay. Marka waxaan rabaa inaan Wiilkaas inaa haysid oo Mubaarak dhalay inaa adi haysid ayaan rabaa, oo qof kale oo hayo ma jirto hadda.
Waa sidaas, waa sidaas in adeero. Mubaarig wiilku dhala horta waa wiilkayga, maadaama uu gabadhayda qabay. Mubaarigna waa wiilkayga. Ummad kalena hadda iima haran wiilkaas ahayn. Asagaa xiliyo xoola maanta ka hayaa, asagaa haysanaya. Insha Allah anaa korsanaya wiilkaasna, xilkiisana anaa la wareegay. Inkastoo aysan wiilkaas yar gabadhaydu dhalin, ay gabar kale dhashay, Allah u naxariista ayane, laakiinse waxay ila mid tahay wiilkayga, maadaama dhalay wiilaan dhalay wiilkiisi way ila mid tahay, oo anaana dusha saartay mas-uuliyadiisa intaan noolahay. Hadii Ilaahay isku keendaysto, anaa dusha saartay wiilkaas. Haddana iigey, hadda iigey, anaa soo wadanhaye.
Nakeen, haddaan kuu geenayaa.
Baroor iyo catow kadib, Cabdixasan ayaa u sheegay in wiilku uu wiil ka tegey, oo nasiib wanaag markii horeba looga soo tegey guriga lagu aroosay hooyadiisa Faa'iso, isla markaana u aroosay Xaaji Guuleed. Waxaa laysku afgartay in uu cunuga uusan hayn karin Guuleed, isla markaana ay qaadato oo ay korsato Maamo Maymuun. Sidaasi ayay sameeyeen oo waxay u tageen Xaaji Guuleed, kana codsadeen inuu cunuga siiyo.
War Xaaji Guuleedow!
War waa kee midka albaabka soo gargaraacaya?
War horta albaabka naga fur, dhibaata aan kuu wadnaay maanta iyo naxdin iyo muruge.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay wax sheegaya?
Xaaji Guuleedow, horta arrinaan kugu nimid horta, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Horta maanta masiibaa dhacday. Xaaskaaga Faa'iso iyo kuwa ti u ahay iyo meeshii waa lagu horta waa lagu dhammaaday horta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War haddeertaana iga baxdaybe, maxaa xaggee wax kula kulantay dhacdadaas? Maxaa weeye wax la saaka aroos baan aad hayaa oo saaka subaxnimadiiba iga jarmaadabe, xaggee wax ka dhaceen?
Waniga se wax u dhahay maanta dhan ma shisheegi karnay. Warniyo dadkii meesha ku baaba'ay waa dhidhinteen, wax nool wax yaraa ka haray. Marka aniga islaantan waxaan u soconay cunugii yarka ah haysay oo Mubaarak dhalay inaan kaa qaadno, nagu soo wareejisid.
Cunugaas hooyihiis Allah u naxariisto, anaana haysanahaya.
Maya xaaji, maya xaaji, horta wiilku waa ilmo yar, adiguna nin baa tahay, waa kaasoo ninkaas da-a baa tahay. Ilmahaas yarka adigu ma hayn kartid, anaa haynayo, anaa dumar u ah. Marka xaaji, inaa iska soo wareejisid aan jeclahay, adigana ku anfacaysa, annagana wada anfacaysa, ilmagaas yarna naftiisa u roonoo anfacaysa.
Waayahay, iska wato, bal caafimaadkiisa wax walba inaad ka warqabtaan oo daryeelkiisa haysaan idinka rabaa.
Insha Allah, insha Allah, waa taasaa ka walwalin, anakaa maaragtay heyneyno oo iyada dhameed oo hooyo u matalaysaa meeshaan joogto aan farta ka saareynaa. Ayadaa wax kaste oo cunugan ka dhiman buuxinayso, boos kaste hooyo iyo ayeeye iyo abti iyo ayadaa buuxinayso, iyo aabi iyo ayadaa joogto intaas dhan buuxinayso.
Waayahay, waayahay.
Xaaji Guuleed waa uu siiyey cunuggii. Maymuunna waxay la aaday magaalada Kismaayo oo markii horeba ay ka timid. Intaasi haynoo joogto qaybtii 12aad ee sheekada Dhib iyo Dheef Jacayl. La socda qaybta 13aad ee sheekadan. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic oo idinkaga tegaya isma dhaafno.